Nuxurka halkan maanta aynu isugu nimid eenu shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan, sidaa salaadiintu ka dhawaajiyeen, waa diiwaangelintii. Diiwaangelinta oo sidaa imaka salaadiintu ay sheegeen waxa weeyaan aada caajis uga ah deegaamada qaar. Somaliland o dhan waxaan leenahay kaarhka hala qaato. Gobolka Maroodijeex waxaan leenahay kaarhka hala qaato. Gaar ahaan deegaanadaanu ka soo jeednana waxaanu leenahay si gaara u farayna, doqona loo sheegi maayo, raggana waa garanaya. Waxaanu idin leenahay kaarhka qaata oo guryahana ku jirtaan ka soo baxa, oo ciddii hore isu diiwaangelisay ee hore kaadharkeedu komishanka yaallaan ha doontaan, kuwa qaangaadhay ha doontaan, dadkii hore aan isu diiwaangelin ha isdiiwaangeliyaan. Maanta qofka xuquuqdiisa waxaa caddaynaysaa muwaadinnimadiisa kaarhka inuu qaato. Komishanka qarankana waxaanu leenahay goobaha waa nagu yaraysanin maadeerayaal, goobuhu aad bay noogu yaryihiin. 26-ka Juun oo kale markaad imika eegto, Koodbuur oo kale markaad eegto, gobolka Maroodijeex markaad eegto, gobolka Maroodijeex waxa weeyaan waa 45% weeyaan Somaliland. Dhowr iyo 40 sanduuq baa la dhigay. Tan imika aanu degmada aanu ka hadlayna iyo Gacan Libaax, midna 100,000 oo qof baa iska diiwaangelin kara, midna dhowr iyo 70,000. Waxa weeyaan laba goobood baa dhex yaala, laba goobood 100,000 oo qof ama 90,000 oo qof, laba sanduuq. Ilmaadeerayaal, gar waa loo islaam. Halkaa horena malaha annagaa dee aamusnay oo hadli weynay. Waxaanu komishanka qaranka iyo xukuumaddaba ka codsanaynaa ilaa Gabiley, ilaa Saaxil, ilaa Togdheer, ilaa Maroodi Jeex, gobollada dulmi badan baa ku jira ee goobaha dib ha loo eego, muddada ha loo dheereeyo, sanaaduuqdana ha loo kordhiyo aanu idin leenahay.
Inaanu miidiyaha ka hadalno, horena waanu uga hadalnay arrinta diiwaangelinta dadweynaha. Markaanu aragnay inaanay sidii loogu talagalay u soconin, waxaanu markaa isla garanay inaanu dadkii haddana baraarujino, wacyigelin fara badan samayno. Markaa waxaanu leenahay dadweynaha wixii qaan gaadhay iyo wixii uu ka lumay iyo wixii uu ka habsaamay iyo wixii warqad sita, dadweynaha iyagu ha qaataan. Guud ahaan Somaliland oo dhan, meel keliya uma hadlayno ama magaalo keliya uma hadlayno, laakiin reer Somaliland oo dhan baa lana qaata kaarhka. Adiga iyo abowga waxaad ku kala duwan tihiin kaarhkan muwaadinka inaad qaadato iyo kan diiwaangelinta imika ciddaad doontana aad ku foodaynta karto, ciddaad doontana aad ku diidi karto, ninkaad doontana aad u ridi karto ayaanu usoo fadhiisanay. Marka waxaa la idinku kala garanayaa idinkii ajaanibka. Kaarkaa ninkii haystaa waa nin muwaadina, kii aan haysana waa ajnabi. Saasaanu dadka marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha aanu leenahay war bahalkaa ha la qaato, diiwaangelinta ha laga qayb qaato, oo dumarka iyo caruurta, dumarka iminka reeraha xukuma, gabadh waloo aqal joogtaaba carruurtaada wixii aan qaadan qaadan. Hadhow annagu haddaanu salaadiinta nahay guri guri baanu mari doonaa, waxaanu odhan doonaa cidda aan qaadan soo saara. Waa la isganaaxi doonaa waan malaya siday ku socota iminka haddii aan dadku qaadan waayaan. Si wanaagsan baad u wadaan, laakiin waxaanu leenahay sidaa kasii badiya, sidaa kasii badiya oo diiwaangelinta hala qaato, waayo wuu ku anfacaya adigii abowga. Taasaa lagu kala garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu daaranaa un wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka. Markaanu aragnay dadkii oo goobihii diiwaangelinta aada iyo aada ugu yar, waxaanu dadka ku boorinaynaa, sidaas sulaadiintuba sheegtay, in kaadhka la qaato oo lasoo baxo goobihii. Inkastay goobuhuna yaryihiin, dadka qaadanayaana aada bay u yaryihiin. Marka waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa dadku inay qaataan kaadhka.
Leenahay ilmaada reyaal qaata. Taasi waa Somaliland iyo guud ahaan, gaar ahaanna deegaanada aanu salaadiin ahaan, dhaqan ahaan ka soo jeednaa, way ballaadhan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Gobolkan Maroodijeex iyo degmooyinka ku xeeran, Gabiiley, Saaxil, Togdheer, Daad Mareedh, Hawd, maxaa la yidhaahdaa, Saylac, guud ahaanba intaanu ka soo jeedna aanu la hadlaynaa waxa weeyaan kaarhka si wanaagsan u qaata.
Waxaanu u baahannahay dhalinyarada, odayaasha 15 jirka iyo ilaa 90 jirka, kii uu ka lumay iyo kii aan qaadaninba inay qaataan. Inta guryaha ku xaraysan inay soo dareeraan dhammaantiin. Ka lagu dagaalami doono ee cid lagu dooran doono ee baarlamaan lagu dooran doono ee golo deegaan lagu dooran doono ee madaxweyne lagu dooran doonaa, dagaalku waa saddexe. Ka iminka lagu dagaalami doono hadhow toole waa kaadhkaa codaynta.
Dagaalku waa saddexo: waa kaadhka codaynta iyo xabadda iyo carabka. Nin waliba wixii uu maanta qaato ayuunba ama xildhibaan ha noqdo ama golo deegaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, kaasunbaa kala saaraya dadka.
Waxaanu dadka leenahay, warkaarku qof walowba waxa weeye aday ku dantay qaado. Dumarkana soo saaraanu leenahay, carruurta yaryar ee qaan gaadhay ee hore aanu qaadan soo saara, kaarka ha la qaato. Yaan diiwaangelinta yaani khasaarooda kaarka yaa laynaga celinin.
Kan maanta waxaan u fanaanoo ku hadlay afka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan deegaanadan gallo degno, saddexda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo Gabiiley. Afartaa gobol annagoo u hadlayna, waxaanu halkan u joognaa: muwaadin, qaado kaadhkaaga codaynta. Waa kaadhka keliyaad berritoole dadkaaga iyo dalkaaga baad ugu helin doonto, aad kaga soo doonaanto dadka aan ahayn muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa haweenka iyo dhalinyaradaba inay usoo baxaan kaadhka. Kaadhku waa ka keliya eed fartaada ugu helin karto haddii Ilaahay ina gaarsiyo waqtiga doorashada. Waxaan leeyahay qofka kaadhku ka lumay iyo ilmaha qaan gaadhay iyo dadka warqadda haystaba inay tagaan goobaha Somaliland ee la dhigay sanaadiiqda, ina tagtaan oo kaadharhkiina qaadaan.